Madaxweyne Axmed Madoobe oo Muqdisho soo gaaray. Sidoo kale shirkii madasha wadatashiga qaranka oo maalmaha soo socda la filaya inuu furmo. Diyaarad rikaab siday oo maanta ku dhacday duuleedka garoonka Aadan Cadde. Sidoo kale waxaan ku hayaa Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo maalmaha socda la filaya inuu soo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Xaaladda Soomaaliya oo meel wanaagsan maraysa, rajadii Soomaaliya oo soo noolaanaysa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiisad badan ayaa ku wadaa muuqaalkan. Haddii aad daawanayso, like garee oo share garee si uu meeler u gaaro. Saakay waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ka soo degay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, isagoo sidoo kaleenta halkaasi lagu soo dhaweeyey xildhibaano ka tirsan labada aqal ayaa goobtaasi joogay, waxayna si diiran ay u soo dhaweeyeen Array Siid Axmed, iyagoo oo dhahay soo dhowow mar kale magaalada Muqdisho. Waxayna sheegeen in ay xiiso ballaaran u qabeen tan iyo markii uu Axmed Madoobe Muqdisho muddo hal sano iyo dheeraad uu ka maqnaa. Halkaasi waxaa lagu arkaya xildhibaano aad iyo aad u fara badan oo ku soo dhaweynaya garoonka Aadan Cadde. Dhanka kale waxaa la sheegayaa diyaarad rikaab sidi saakay banaanka Aadan Cadde inay ku dhacday, iyada oo la sheegaya diyaaraddaasi inay cilad ay ku timid muddo 15 daqiiqo ah markay hawada ku socotayna ay ciladaasi uu dareemay duuliyihii, isaga oo go'aansaday inuu dib u soo celiyo inta garoonka aysa soo gaaray garoonka banaankiisa ay ku dhacday, balse dhaawacyo yaryar ayaa jiray, dadkiina waa ay ka badbaadeen. Diyaaraddan ma aan tii ugu horaysa oo sidaan u dhacaysa, waana diyaaradii saddexaad oo sidaan oo kale u dhacaysa. Waxaana la sheegay in cilad farsamo ay jirtay, iyadoo sidoo kaleetada rikaabkii laga badbaadiyey. Dhanka kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa isagana la filayaa maalmaha soo socdo inuu soo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimad dalka Soomaaliya. Mudane Deni ayaa isagana maalinta berita ama maalmaha soo socda gudahooda soo gaari doona magaalada Muqdisho ee caasimad dalka Soomaaliya. Madasha wadatashiga qaranka ayaa fadhiisanaya, iyadoo laga hadlaya arrimo badan oo khuseeya doorashooyinka, dastuurka, midnimada ummadda Soomaaliyeed, badbaadinta dalka iyo dadka iyo diintaba. Intaasna laga hadli doono. Waxayna sheegeen in kulankan maalmaha soo socda uu ka dhici doono magaalada Muqdisho. Maxaad ka filaysaa mucaaradka iyo muxaafidka Soomaaliya oo fadhiisanayo? Waag cusub ayaa Soomaaliya u baraya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mudaxileedkiisii 3 bil ayaa ka harsan. Doorashooyinkii ayaa rajo weyn laga qabaa. Aragtidaada noogu reeb qaybta hoose ee faalada. Muuqaalka share garey oo like garey.